Magacaygu waa Saynab Dheeman Axmed Cabdi. Waxaan deganay Hargeysa, waxaan wax ku bartay Hargeysa. Halganka maanta dumarka Somaliland ay ku yimaadeen saddex qof, saddex dumaroo wasiire ay kuraas ku fadhiyaan, waxa uu soo bilaabmay runtii 1991 ama 1991-kii. Waa markii Somaliland, maxay ahaydey, xornimadeeda dib ula soo noqotay ama ay ka goday Soomaaliya inteedii kale ayay bilaabantay. Xilligaas ayay halgankaasi bilaabmay. Halgankaas waxaa bilaabay group dumar ah oo aan tiradoodu badnayn, laakiin aan odhan karo runtii waxaan group ku dayasho mudan, group leaders ah, group xilligaa dadaalay. Waxay ka bilaabeen meel aanay waxba oolin. Waxay ka shaqeeyeen inay xilligaas xukuumadihii joogay, dowladdii nidaamkii SNM ee dalka qabtay ka dhalatay iyo dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale ee ka dambeysay, intaba way la xidhiidheen, intaba way la shaqaynayeen. Waxay ka qayb qaateen shirarkii dowlad dhiskii Somaliland ama state buildingkii. Waxay ka qayb qaateen shirarkii nabadeynta ee Somaliland, sida shirkii nabadeynta 1997 Hargeysa lagu qabtay. Waxaa la ogolaaday 13 dumara inay ka qayb galaan, inkastoo aanay lahayn decisionka, laakiin waxay ahayn participants. Sidoo kalena way contribute gareynaya, waxay ku darsanayeen contribution. 1997 waxay dumarku xilligaas halgamayay wadahadal la furteen ama ay la yeesheen madaxweyne xilligaa joogay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariiste. Waxay ka codsadeen ee kala hadleen ka qaybgalka dumarka ee dowladnimada iyo siyaasadda. Madaxweynuhu wuxuu u ogolaaday, waxaanu magacaabay xilligaas gabadh wasiir ahayd oo ahayd wasiirka madaxtooyada Somaliland. Inkastoo cadaadis fara badan uu ka hor imanayay oo dhinaca ragga kaga imanayay, laakiinse cadaadiskaa ka imanayay muu noqon mid joojiyey, laakiin waxay muujinaysay in la garawsaday kaalinta dumarku ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Doorashadii ugu horreysay Somaliland waxaa la qabtay 2002-dii. Waxay ahayd doorashadii ugu horreysay ee Somaliland. Dumar baa tartamay. Dumarka tartamay, gabadh baa kusoo baxday golaha deegaanka la odhan jiray, la yidhaahdo Khadra Gate. Local councilka waxay ka soo baxday, waxaan filayaa Gebile bay ahayd. 2005-tii waxaa la qabtay doorasho kale. Waxaa tartamay sideed dumar baa u tartamay baarlamanka Somaliland. Waxaa guulaystay laba dumara ayaa secure gareeyey kuraastoodii inay xaasilsadaan ama ay dee ku fadhiistaan. Labadaa dumar waxay ka soo jeedeen gobollada bari ee Somaliland, Baar iyo Ikraan Daawuud oo ka soo jeeday gobolka Awdal. 2007-dii ilaa 2021-kii runtii waxaa hogaaminayey dalladda haweenka ee Nagaad, oo xilligaas runtii waxaa ka shaqaynayey qaar ka mida dumarka hadda hogaaminaya centerka aan sheegayo, SIAG. Dumarkii hormuudka ahaa bay ahaayeen ee hogaaminaya kootada waqtiga dheer ka soo shaqaynayey. Kootadaasi may guuleysan. Waxay ahayd kooto la doonayey ama in madaxweynuhu ansixiyo, baarlamaanku ansixiyaan oo noqoto mid maaragtay, waxay noqon kartaa mid dastuurka dee adapt garayso oo dastuurka maaragtay wax raacsan noqota ama electoral lawga. 2007ay soo bilaabeen halgankeeda. 2021-kii ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu dumarkii u sheegay kooto wax la idhahdo inaan la sii daynayn oo aan maxay aanay shaqaynayn, ay doorashada ka qayb galaan. Dumarkaasi iyagoon diyaar ahayn talaa ku caddaatay, waxayna noqotay inay ama doorashadii halkaa in dee wixii halkaa lagaga hadho, waxay noqonaysaa runtii waxay noqon lahayd niyad jab, ama inay dee ismiidaamiyaan unay taraygareeyaan ay galaan. Waanay tartameeno, way galeen. Runtii waxaan odhan karaa wax wanaagsan bay ahayd, inkastoonay guuleysan. Dumar aad u badan baa 21, 2021 baarlamaanka Somaliland u tartamay, laakiin may ku guuleysan oo may kusoo bixin.
Kootaduna runtii waxay xal u tahay oy soo dhoweyn lahayd ama fududayn lahayd ka qaybgalka dumarka siyaasadda ee weliba ay ku tegayaan meelaha go'aanka lagu gaadhayo, dee baarlamaankii, maadaamaanay dumarkii ay dee position-no aanay halkaa hore u gaadhin. Runtii caqabado badan ay ka haystaan nidaamkii ama dariiqay u soo mari lahaayeen, oo runtii aanu arka anigu inuu fog yahay siday ku tegayaan. Markaas caqabado badan baa kaga gudban. Dee raggaaba dhib badan mara sababa dumarkii. Marka dhaqaala ay u baahan tahay, howlo badan bay u baahan tahay. Dhaqankii oo kale ayaa wax badan maaragtay, motivation la'aan baa jirta, political support la'aan badan baa jirta. Marka iyadoo caqabado badan ay ku gudban yihiin, dumarka halkaas inay gaadhaan iyada adagtay. Kootadaasi way saacidi lahayd, laakiin samay dhicin.
Maanta 18 ahaabaa laygu yidhi mas-uul baad naftaada ka tahay iyo faamiligiina. Yaa 18 years old baan ahaa oo qurbaan joogay. Haddana maanta anigoo 40-kii kor u dhaafay ayaa laygu leeyahay cidba waxba ma tihid. Ayaan darada taasaa jirta oo systemka aynu dhisanay.
Anigoo maaragtay aad u xiiseynaya inaan dumarka support gareeyo oo aan raba aan jecelahayna inaan ku hubsano ciduun inay golayaasha talada timaado. Waxaa la dhahdaa local NGO-ga, waxaa la dhahdaa SIAC. SIAC waxa weeyaan Center for Inclusivity, Accountability and Governance. Waxay ka shaqeeyaan waxyaalo badan. Waxa weeyaan inclusiveness-ka in laga wada qayb galo oo dumar iyo rag iyo loo dhammaado dhalinyarba nidaamkii dowladnimada iyo siyaasadda. Governance-ka laftigiisa way ka shaqeeyaan, waxyaalahaasay ka shaqeeyaan. Marka arrimaha dumarka oo kale runtii waxay qabteen iyaku debates fara badan, waxay qabteen tababaro. Dumarka runtii aasaasay NGO-gaas waxa weeyaan dumarkii u tartamay doorashadii 2021 golaha baarlamaanka Somaliland, waana dumarkii intay tartameen candidateska ahaa laakiin aan guulaysan. Dumarkaasi waxaan odhan karaa waxay dumarka imika siyaasadda raba inay galaan la wadaageen caqabad kasta iyo dhib kastoo ay la soo kulmeen, si dumarka hadda tartamaya ay uga hortagaan ama uga taxadiraan ama uga tabaabushaystaan, si aanay iyaguna maaragtay aanay dee aanay unsuccessful u noqon oo ay u guulaystaan.
Markii waxaa loo ogol yahay oo qayb ka qaataan markay noqoto in iskuul la dhisayo, markay noqoto in masaajid la dhisayo, markay noqoto in cisbitaal la dhisayo, markay noqoto in wadooyin la dhisayo, horumarka dalka oo dhan see u dhan tahay dumarka waxaa la leeyahay kaalee ka qayb gala. Weliba taa waxaa u sii dheer, markay abaaruhu dhacaan waxaana laga rabaa inaannu gacan geysano qayladhoonka naloo soo dira nalameerada aqaladiina fadhiya. Wax kasta oo ay Somaliland ay martay taariikhdeedii, dumarku qayb lixaad leh, haddaanay 60% ahayn, qayb lixaad leh ka qaateen. Bal dumarka waxaa loo ogol yahay inay xisbigii u ololeyso oy raalli ka yihiin, inay carruurteedii dayacdo, inay businesskeedii dayacdo, inay ka qayb gasho muxuu ahaaye campaignka. Waynu ogeen iminka electionkii ayaamihii dhaweed dhacay, queue-yada jiray ee ilaa iyo labadii subaxnimo la buuxiyey dumar baa buuxiyey. Taa raalli baa laga yihi. Cid odhan mayso dumarow carruurtiinnii haysta oo aqalkiinnii fadhiyo, waxba ha dooranina, queue-yada ka baxa. Waxaan leeyahay basaska ku soo biira. Xitaa dadka masaakiinta een kari karin inay nolol maalmeedkooda ay muxuu ahaa wakhti ka qaataan ayaa la ogol yahay dumarku inay wakhti ka qaataan. Waxaa la ogol yahay inay gabadhi inta ay habeen fadhiisato makhaayad, 20 nin oo qaad cunayo cirkaa maraya ay shaahu kariso. Wadaadada ogol, siyaasiyiinta ogol, mujtamaca Somaliland oo dhan raalli bay ka tahay taas. Laakiintiise maalinta aan idhaahno dumarku maxay hala doorto, diintii oo ayaanba jeebadda lagala soo baxaya.